Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay cabashada ka soo yeedhay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan jiidda hore ee Tukaraq. Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga UCID, ayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhowaan ka cabanayay taliska guud ee ciidankaasi ugu baaqay in ay guddi u soo diraan xallisa tabashadooda. Waxa aanu ciidanka ugu baaqay inay isdejiyaan islamarkaasina ay ilaaliyaan xasiloonida iyo qarannimada Somaliland, siduu hadalka u dhigay.
Tino maanta wasiiradeyna wasiir qura oo isleedahay wuu shaqaynayaa oo hay'ad qura maanta fakshan garaynaysa dalkeena kuma jirto. Haddaa laga reebo wasiirka haddaa maaliyadoo isagoo xil weyn saaran yahayo oo inuu kharashka keeno ah oo cashuurta gura moojaane. Waxa inoo fayow qabtay ciidamada qaranka inoo fayow qabay. Maantana waa ogtahay ciidamadeena waxa ka taagan. Taasi waxay ka markhaati kacaysaa inuu dalku uu mugdi ku jiro ayna ka markhaati kacaysaa. Waxaan leenahay oon abiil u dirayaa ciidamada reer Somaliland ee difaaca ku jira ee nabadda ilaaliya bari oo dhan. Maamulkeenu ma adka, administrationnu ma adka. Waxay ku nool yihiin oo dadkaasi ku nool yihiin ciidamadeena oo nabadda ka shaqeeya, isla markaasna cadowga dhirbaaxooyin xun siiya. Waa inoo guuldarro ina maanta ciidankeennii caynka ahaa inuu maanta cabanayo. Waxaan leenahay ciidankaas, ciidanka waxaan leenahay walaalayaal, sharaf baa leedihin, sharaf baa leedihin, waa laydku faanaa. Waxaan ka codsanaynaa inay xeryihiinnii ku noqotaan, guddi soo dirataan, guddidaasi wixii aad ka cabanaysaan u soo dhiibtaan, idinkoo si asluub leh oo nidaam leh wixiina u heli kara. Qasayna gelinoo cadowga haynoo jebina.
Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga UCID, oo hadalkani ka sheegay Sabtida 27-ka Februari maruu ka hadlayay munaasabad lagu qabtay magaalada Gabiley, ayaa dhinaca kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu arrintaasi xal degdega ka gaadho, islamarkaasina uu dib u habeyn ku sameeyo dhismaha ciidanka qaranka, siduu hadalka u dhigay.
Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, waa inaad tabashada ciidamada waa inaad si dhaqsaa uga jawaabtaa, reformna ku samaysaa, isbeddel ku samaysaa ciidamada oo waxay ka cabanayaan aad degdeg uga samaysaa. Innagu maanta waxa weeye waxaynu taagannahay halkii uu yidhi ra'iisul wasaarihii Bakistan markay Indiya samaysatay qumuluduriyaah ayuu Buuta yidhi hadday nagu kalifisa inaan cawska cunno wayna annaguna qumuluduriya samaysanaa. Maanta innaga hadday nagu kalifiso inaynu qaadka iska dayno, waa inuu ciidankeena mushahaarka siinaa baa leeya walaalayaal. Waa inaan ciidankeena annagu haddaan soo baxno insha allahu sanduuq gaaraan u samaynaa ciidamadeena insha allahu tacaala, sanduuq gaara oo lagu kabciyo, lagu daryeelo, oo carruurtooda iyo xaasigooda lagu daryeelo, oo tacliintooda lagu daryeelo aan samaynaa insha allahu tacaala. Marka walaal waxaan leenahay ciidamadeena waxaan ku talinaynaa walaalayaal, gurayaasha meelihiinni ku noqda, ku noqda, muusaha la ficiltamina, dalkiina iyo ummaddiina sharafta idin siisa ilaaliya. Madaxweyne waxaan leenahay si dhaqsaa uga jawaab cabashadooda waan leenahay. Kuwa reer Somaliland ee Facebooka gelgeliya waxaan leenahay war meel aad ku soo noqon doonta ha la iska gubi, meel aad ku soo noqonto lagu aasi.
Sakriye Nuux Ibraahim, codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.